Tartankii Qur'aanka Kariimka ee soo bilowday 15-kii bishan 12aad ayaa maanta lagu soo gunaanooday garoonka Mandera Stadium ee magaalada Mandera.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
Munaasabadda lagu soo xirayay tartanka Qur'aanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka Mandera, qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka, wakiilka haweenka, golaha wakiilada hoose, culummo iyo bulshada qaybaheeda kale. 52 arday ah ayaa ka qayb gashay tartanka Qur'aanka, kuwaasi oo ka kala yimid lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulka Mandera, waxaana soo qaban qaabisay tartanka mu'asasada Al-Huda. Ardayda ayaa ku tartamaysay 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka, 15 juz iyo 5 juz, waxaana saxayay Qaari Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Arday ka timid degmada Lafey ayaa kaalinta koowaad iyo labaad ka galay 30-ka juz, halka kaalinta saddexaad uu soo galay arday ka yimid degmada Ramo. Ardayda kaalinta koowaad ayaa la guddoonsiiyey lacag dhan 350,000 oo shilinka dalka ah.
Qur-aanka oo dhan kaalinta koowaad laba arday ayaa isla galay kaalintaas koowaad, waxaana lagu abaalguday 350,000 oo shilin. Labada arday mid waa gabar, midna waa wiil.
Maasha Allah.
Gabdhaha inay khatar yihiin ujeeda. Kaalinta koowaad qur-aanka oo dhan waxaa ku guulaysatay Kalthuum Siyaad Aadan iyo Fu'aad Cabdiraxmaan Moxamed oo labaduba ay ka socdaan degmada Lafey.
Takbiir! Takbiir!
Dhanka kale, barasaabka Mandera ayaa lacag 1 milyan oo shilinka dalka ah ugu deeqay dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo macallimiintooda.
Waxaan rabay inaan sheego dadkii number koowaad noqdeen jusadii saddex afartii oo qaybood, mid walbaba 30,000 aan siinaa.
Maasha Allah. Takbiir!
Waxay noqonay 15 arday min 30-na waa 450. Ardayda kale oo tartanka soo gasheen oo number 4 iyo 3 iyo 2 iyo 1 ay gaarinna waxaa waaye 37 arday waaye. Midna waxaan siinaa insha Allahu 10,000 ah.
Maasha Allah.
Waxay noqon 370 oo balanskii soo haray 180-kana macalimiinta iskale.
Maasha Allah.
Haddaa la isku daro waxay noqoni 1 milyan oo Kenya shilin. Laakiin labadan ardayda oo number one noqdeen oo 30-kii jusa labadiba, 30-kii hore aan qormoogii 50 kale aan ku daraa. Marka waxay heli doonaan 25 iyo 55 iyo 55 ay heli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda ka timid degmada Lafey oo sanadkii hore ku guuleystay tartanka Qur'aanka ayaa sidoo kale sanadkan mar kale ku guuleystay tartanka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.